Intaas kadib, bisha Ramadaan ama soonka waxyaalaha macna ahaan buriya oo qofku inuu ajarkiisii waayo sababa waxaa ka mid ah carabka, beenta, xanta, waxyaalaha shareecada aan ku bannaanayn oo qofku carabkiisa uu kaga hadlo. Xadiis saxiix ah waa tii nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska dayn markuu sooman yahay hadalka beenta ah iyo inuu been ku dhaqmayo iyo dulmiga iyo gadarrada dadka la dulmiyo oo la xumeeyo, qofkaas Ilaahay waxdana kama leh cuntada iyo cabbitaanka uu ka tegey. Macnaha haddii uu wax cuno iyo haddaanu wax cunin, Ilaahay agtiisa waa isku mid, oo macnaha soonkiisii ajar ka heli mayo. Riwaayo kalena waa tii nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laa yasiiduhu sawmuh ila aljuuc. Waxaa badan qof sooman oo soonkiisa gaajo mooye wax kale aan ka kororsanayn oo macnaha ajar aan ka helin. Waa dadka cuntada iyo cabbitaankiina ka soomay, carabkoodana wixii Ilaahay xarimay ku fasaxay. Maanta waqtigan aynu joogno, fitanka ugu badan, weliba intii internetka la helay oo Facebook iyo Twitter iyo baraha bulshada la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo ay soo baxeen, fitnooyinka ugu badan oo la galo waxaa ka mid ah beenta. Ama been afka ha laga sheego, ha la duubo, ha la qoro. Waxa weeye bahashu waxay maraysaa meel aan laga warrami karin. Abubakar radia allahu tacaala canhu, oo aad garanaysaan oo ahaa khayru haadihi alumma bacda nabiyiha sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed kadib ummaddan muslimiinta qofkii ugu khayr badnaa, ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi intuu carabkiisa qabtay markaa uu yidhi: haadaa awradanii almawaari, carabkaas ayaa igu arooriyey meelaha lagu halaagsamay, oo waxaan ka baqayaa carabkaygu inuuba i halaajiyaba. Waa Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, qofka carabkiisa u baqayey oo ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey qofkii ugu horreeyey ahaa weliba, ayaa sidaa u baqayay. Carabka in la iska sii daayo waciid adag baa ku soo arooray. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay in qofku carabkiisa uu ilaashado oo waxaadan hubin aadan ku hadlin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Saasaa Ilaahay inoo caddaynaya, waxaadan wax ka ogeyn oo aan kuu caddayn ha raacraacin, ha ka sheekayn, ha ka warramin. Maxaa yeelay maqalka iyo aragga iyo caqliga intaba qiyaamo waa la isweydiinaya. Mid walba waxaa lagu odhanaya: maxaad ku samaysay nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, see ugu dhaqantay? Maanta marka, ikhwaani fil iimaan, carabkeenna aynu ilaashano. Waxaad mooddaa dadka qaarkiis, weliba dadka afhayeennada siyaasadaha ah, ama muxaafid ha ahaadee ama mucaarad ha ahaadee, mararka qaarkood waad yaabaysa. Waxaad is leedahay dadkaani xaggee wax ku og yihiin? Wax allaale waxay doonaan bay sheegayaan, been, dacaayad, wax ummad dhan laga yaabo in lagu kalimaad ummad dhan laga yaabo inay burburiso, waxba laga siqsiqi maayo. Subxaana Allah, waa tii nebigu xadiis saxiixa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa laga yaabaa qof inuu kelimad ku hadlo uusan kala hubsan kelimaddaas dhibaatada ay keenayso, aanu u fiirsan, oo kelimaddaas markuu ku hadlay ay naarta ku fogayso bayna almashriqi waalmaqrib, qoraxu dhac iyo qorax ka soo bax inta u dhaxaysa. Riwaayo kale waxay ahayd 70 sano in loo socdo.
Naarta ay uu ku galo oo ay ugu tuudho kelimadaas sababteeda ugu dhaco naarta. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuumin billaahi walyowmi alaakhir. Arrintu xataa iimaanka la xidhiidha. Qofka Ilaahay maalinta qiyaame rumeeyey, falyaqul khayran aw liyasmut. Hadalkaaga fiiri, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Imaam Shaafici raximah llahu tacala isagoo xadiiskaas fasiraya wuxuu yidhi: intaadan hadlin hadalkaaga ka feker. Hadduu wax khayra yahay oo ummadda iyo adiga adduun iyo aakhiraba anfaca yahay, ku hadal. Hadduu yahay shar, ka aamus. Haddaad ka shakidid booyaalo hadalkaagu ma dhib buu keenayaa mase wanaag, ka aamus. Maxaa yeelay nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiraan. Ikhwaani fil iimaan, marka maanta haddaad Facebookyada iyo meelaha wax lagu qoro aada furtid, tatacajab. Waxaa laga yaabaa magaaladan Garoowe dhowr qof intay qol gasho wax iska duubaan inay yidhaahdaan Puntland oo dhan waa rogmanaysa, mudaharaadyaa ka socda, waa wareeg. Xamar baa dhowr qol intay meel gasho saasoo kale leeyihiin adduun waa baaba'ay. Dadkii qaar baa run moodaya. Waa wax dhacay maalin walba waynu arkayna. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii nebigu intuu riyooday la tusiyey macaasida waaweyn oo dadka gala, qof walba ciqaabka la marinayo, waa habeenkii la tusiyey dadka zunaadda ah naarta sida loogu cadaabayo, dadka maxaa kurantay qur-aankii barteen Ilaahay aan ku dhaqmayn cadaabka ay leeyihiin, dadka ribada cuno xaaraanta cuna cadaabkooda. Dad badan baa nebiga habeenkaas labadii malag ay mariyeen. Waxaa ka mid ahaa nin halkaas malag baa halkaa wuxuu kaga qabanayaa, waa uu jiifaa, halkaas wuxuu kaga qabanayaa seef af badan, markaasuu ku jeexayaa ilaa halkaa uu ka gaaro dhegta uu dhaafo. Dhinacii kale uu roganayaa, meeshuu kaga bilaabaya halkaasuu ku geynayaa jeegada. Intuu kan ku maqan yahay ayaa kii hore sidiisii caadigaa ku noqonaya, ciqaabkaasaa ku socda. Markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtii weydiiyey: war ninkaani muxuu ahaa? Man haada? Qofkaani kee wey? Waa iyadii la yidhi waa qof ku hadla hadal been ah ayuu ku hadlaya. Fayabluqu alaafaaq, hadalkiiba markaa wuxuu gaarayaa jihooyin adduun badan buu gaaraya. Waagaas dee telefoon ma jirin, internet ma jirin, raadiyo ma jirin. Waxa hadalka waxaa lagu qaadi jiray waa laba qofoo wax kala maqlay. Maantaad mooddaa xadiiskaasi 100% inuu ku roobay. Qof baa kelimad yar duubaya oo been ah ama dacaayad ah ama dulmi ah, adduunkoo dhan bay gaaraysa. Maxay adduunka hal qaryad buu noqon. Kelimad buu qoraya, isma uu lahayn halkaasay gaaraysa, adduunkoo dhan bay gaaraysaayo been ah. Ciqaabkaasaana nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo habeenkaa la tusay. Ikhwaani fil iimaan, marka war carabkeena aynu ilaashanno oo dadka wax qora Ilaahay ha ka cabsaday, oo dadka maxaanku weliba siyaasaadka dadka ka hadla, ilin dad baad moodaa bahasha inay isu sharaxeen, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafid ha noqdeen, waryaan wax la dumin oo fawda waynu aragnay. Factabiruu yaa uli labsaar. Digtaatoriyadu waa shar sidee, laakiin waxaa ka shar badan fawdada. Waynu soo aragnay Liibiya, aynu ku cibro qaadan, digtaatoriyaa laga dumiyey, laakiin wax ka shar badan baa yimid. Yamantaan maxaynu ugu cibro qaadan weyn? Adduunka iyo dhan baa saas ah. Seeda wax dhisan ha dulmin, inaa wax ku dadhid mooye waxa ka dhimin. Maanta Ilaahay nooma qaado dadka qaarkood hadalladooda waxaa kaaga soo baxaya inay jecel yihiin maamul goboleedoo dhan inuu dumo, dowlad Soomaaliyeed inay dunto, inaysan waxba harin. Markaasaa is leedahay war maxay faa'iidayaan waxay qorayaan ama waxay ku hadlayaan? Waxa ugu daran waa wasaa'ilul iclaamka, meediyada. Ninba ninkuu ka been badan yahay oo ka caqli xun yahay bay waraysanayaan, ama ha ahaato kuwa caalamiga ah oo inagu aynu u naqaan inay run sheegaan, ama ha noqoto kuwa lookalka. In badan waxaa la waraystaa mararka qaarkood war qof waddanka wax ku kordhinaya oo naseex ah oo daacad ah oo Ilaahay yaqaan oo talagal ah, hadday ha waraysan kuwaas. Laakiin qof inuu rabo wax burburinaya in la waraystaa waa xaaraan, shareecadana kuma bannaan. Qofkaa qofkii waraystana dembigiisa iyo eediisa waxba ku yeelanaya. Ikhwaani fil iimaan, marka carabkeena bishii Ramadaanna waa lagu jiraa.
War ajarku yuusan ina ka burin oo naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmay, war carabkeenna aan ilaashanno. Mucaad ibnu Jabal ayaan ku soo khatimay markuu nebiga ku yidhi calayhi salatu slam, rasuulka Ilaahayow, ii sheeg camal jannada igelinaya, naartana iga badbaadinaya. Arkaantii islaamka o dhan waa tuu u sheegay, sunnayaalkii waa tuu u sheegay, salaadii iyo sadaqadii ee sunnaha ahaa iyo jihaadkii fadliga yihiin waa tuu u sheegay. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi, wahal adulluka, wahal adulluk calaa milaaki daalika kulli, waxaasoo dhan wax isku fuuqsaday buu kuu sheegaabay. Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi, kufa calayka haada, war kaa iska qaba buu yidhi. Intuu carabkiisa qabto wuxuu yidhi, war kaa iska qabo. Saxaabiga markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahayow, oo wax kastoo aan ku hadalla ma naloo qabanay? Waatuu yidhi markaa nebigu calayhi salatu slam, hakiladka ummuk, war hooyadaa ku weyday. Dadka naarta ma waxaa loogu tuuraa madax madax, ma waxaa ma garanaysa madax naarta loogu tuuraya sabab u noqda ilaa xasaa'idu alsinati, waxa carabadoodu ay kasbadeen mooye wax kale. Wax walba carabkaasuba hoos imaanayaa. Marka Ilaahay hayna ilaaliyo, carabkeena aynu ilaashanno, yaana lagu kadsoomin fursadaha la helay oo qofku isleeyahay warkaagu meel kastuu gaaraya, meel kastuu gaaraya waa run, laakiin maxaa ka damaynaya? Ilaahay aan kaga cabsanno subxaanahu wa tacaala. Mar kale soonkeenna iyo salaadeena iyo cibaadaadkeena Ilaahay noo aqbalo. Waa la kulul yahay, roob Ilaahay hayna siiyo.